Halkani waa deegaanka Dhud Hoose, waana deegaan dhulbeereed u badan oo 80 kiilomitir u jira magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaa la aasaasay sanadkii 1993dii. Waxaa ku nool dad kala duwan oo intooda badan ay noloshoodu ku tiirsan tahay beeraha, qaarkoodna ay dhaqdaan xoolaha. Boqolaal beeraley ah oo isugu jira rag iyo dumarba ayaa halkani ku beera dalagyo kala duwan, waxayna dalagyadaasi u iibgeeyaan suuqyada magaalada Boosaaso iyo deegaanada hoostaga. Waa dhul u badan carrasan, waxaana ku yaala togag ay maraan biyo aan hakan. Deegaanka Dhud Hoose waxa uu ka kooban yahay afar qaybood oo kala ah beeralayda Dhabiija Tire, Xusullo, Cadalle, Gees Cadde, dhammaantoodna waxa ay leeyihiin maamul ay hoos tagaan. Maxamed Saleebaan Maxamuud waa guddoomiyaha deegaanka Dhud Hoose, halkanna waa beerta Alraxma.
Deegaanka beeralayda Dhud baa la yidhaahdaa. Waxa weeye waa dhul beeralaya. Dhulkaa waxaa ku yaal beero fara badan baa ku yaal. Aaggaas wuxuu ka kooban yahay 8 kilomitir buy dherarkiisu, ballarkuna waxa weeye intii la doono oo loo baahdo. Waxaa jooga dad aad u badan oo degaan leh oo shaqaale leh oo wax walba leh oo kooban oo iyaguna gaaraya 500 oo qof.
Dalagyada ka soo baxa beerahani waxay u badan yihiin noocyada kala duwan ee khudaarta. Mararka qaarna waxa ay beeralaydu abuuraan midhaha cuntooyinka bahalka leh sida hadhuudhka iyo digirta.
Waxyaalaha aan beeranno waxaa ka mid a waxaan beeraa timir. Horta waa ujeedaan, timirtu waa taa. Waxaa ku xiga qudaarta, yaanyada, basbaaska, barbarooniga, kabsarada, koostada. Waxaa kaloo ka mid ah bocor tiito, waxaa ka mid ah bocor dawiil.
Hadda waa muuqataa, ujeeda, tan waa basal, bil bay xawilan tahay. Taas haddana waa kaarood, dhinacaas kaas waa barbarooni, qaybtan dambe waa kabsaro. Adi alxamdulilah.
Wax soo saar bay leeyihiin, liin bay leeyihiin, saytuun bay leeyihiin, kulli waa idin muuqay, waa sawiran yihiin dhammaantood.
Waxaan meesha ka bixin ma jiraan, wax alla wixii lagu ridaa waa ka baxaya.
Inkastoo beeralaydani aanay haysan qalab casri ah oo u suurto gelinaya inay dalag badan la soo baxaan, haddana waxa ay wax ku beeraan dhul baaxad weyn iyagoo adeegsanaya gacantooda. Waxaa jira cayayaan badan kuwaasoo waxyeello u geysta dalagyada ay sugayaan beeralaydu. Cayayaankaasi qaarkood ma awoodaan beeralaydu inay helaan dawooyinkii lagula tacaali lahaa amase looga hortegi lahaa.
Dhibaatooyinka u waaweyn waxa weeye xanuuna oo ku dhaca qudaarta aanu beeranno oo sun u baahan oo qalabkii lagu buufin lahaa u baahan. Yaanyada ilaa saddex cudur baa ku dhaca. Basasha xanuun baa ku dhaca la yidhaahdo injir qalbada ka gasha oo waxay u baahan tahay sun laba nooca ama saddex nooca. Yaanyada saddex xanuun baa ku dhaca oo mid walba sun gaara u baahan yahay. Kaarootada hal xanuun baa ku dhaca oo wuxuu u baahan yahay hal laba sun. Waxa annaga baa la galgalana, cid naga caawisaa ma jidho.
Waxa badan cudurradii waa badan yihiin. Ii sheega, abaartii waa iska badatay. Marka ii sheegada wixii qarashaada ka hesho beerta waa kaaga noqonaya haddana, macnaha wixii daawo iyo siirar iyo shidaalkii iyo ii sheegada tubooyinkii.
In dhulka dalag lagu beero waxaa lafdhabar u ah in la helo biyo. Beeralayda deegaanka Dhud Hoose ma helaan biyo ku filan, waana baahida ugu weyn ay qabaan, mana awoodaan qalabka lagu gaadho biyaha ku jira dhulka.
Waxaa dhacday aniga iyo gabar kale aanu isku beeranahay inaanu qodnay 7 ceel. Toddobadaa ceelna aanu ka weynay wax la yidhaaho biyo. Waxaanu ku beerannay dhir geed mirood aad iyo aad u badan, 94 geed bay gaaraan. Biyo la'aan bay nooga qallaleen ceelashii, barbiyood waanu ka weynay. Aad iyo aad baanuna u jecelahay inaanu shaqaysanno.
Waxaanu ka codsanaynaa dowladayada Puntland, qaranka, wasaaradaha kulli. Waxaan ka codsanaynaa hay'adaha in naloo keeno riigag, insha Allah bilmakariin, oo aanu annaguna dee qaybtayada aanu bixino kharashaadka.
Waxaa jira dadaallo ay wadaan dadka beeralayda ah ee ku nool deegaankan, kuwaasi oo ay doonayaan inay ku helaan biyo ku filan. Halkanna waa biyo xidhan loo sameeyey inay ku hakadaan biyaha roobabka iyo kuwa ka soo rogmada togaga. Halkan kalena waxaa laga qodi doonaa biyo macaan oo jira 106 mitir, sida uu ii sheegay Maxamed Saleebaan, guddoomiyaha deegaanka Dhud Hoose.
Mararka qaar waxaa jira kulamo wadatashi ah oo ay isugu yimaadaan beeraleyda deegaanka Dhud Hoose, kuwaasi oo loogu arrinsado sidii loo horumarin lahaa deegaankan, caqabadaha jirana loo xalin lahaa.
Waxaanu markaa u nimi meeshan, odayaashana ugu yeeray in aan beeraha ku yaal deegaankan aynu ku nool lahay inay muuqdaanin.
Waxaanu diyaar u nahay dhammaanta iyaga, annagu aan iskururin beeralayda, inaannu hawshaas si fiican uga qayb qaadanno.
Annaguna diyaar waxaanu u nahay wax alla wixii inala kulma, anigoo afkii xataa ku hadlaya gabdhaha.